أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: باب الصوم في السفر والإفطار. Haadaa midkani baabu ibaaxati sawmi, soomka bannayntiisa ayuu u baab yahay, fi safari, safarka dhexdiisa in lagu soomo la banneeyey, walifdaari wa ibaaxati alifdaar, afurkiina la banneeyey, fiihi fi safar ayaa meesha ugu jirta, fiihi fi safar, safarka dhexdiisa in lagu afurana la banneeyey ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa in nebigeennu uu banneeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi in qofku hadduu musaafir yahay safarka dhexdiisa hadduu doonana wuu ku soomi karaa, hadduu doonana waa ku afuri karaa. Yacni labadaa khiyaarba shareecadu way siisay qofku maadaama cudurka musaafirku uu soo wajahay. Adilada masaladaasuu sheekhu marka noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi huwa almadini qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Abi Isxaaq ashaybaani, waa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan almacruuf biAbi Isxaaq ashaybaani. Samica ibna Abi Awfa ayuu maqlay, waa saxaabi. Qaal: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, safar dhexdiisaan rasuulka micigiisa ku ahayn sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lirajulin, ninuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inzil, deg oo fajdax lii, ii qasuu yidhi afurkii wixii aan ku afuri lahaa iyo biyihii aan ku afuri lahaa wax ii sameeyo, wax ii qasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, ashamsu, qoraxdii, bimacnaa baaqiya ayaan u soo qadarayna, ashamsu baaqiya, qoraxdii weli ma dhicin oo waa baaqi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waa sida isaga ay la ahayd saxaabiga, laakiin nabigu wuxuu xaqiijiyey sala allahu calayhi wasalam qoraxdii inay dhacday ayuu nabigu ogaa oo nabigu uu xaqiijiyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin saxaabigan isaga u maleeyey in qoraxdii weli ay taagan tahay. Qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inzil fajdax lii. Qaala: yaa rasuula Allaahi, ashams, degow wax ii soo qas. Saxaabiga haddana nabigu ku celiyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, qoraxdii weli, ashamsu bimacnaa baaqiya, qoraxdii waa baaqi rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inzil fajdax lii, deg oo ii soo qas. Fa nasala, waa degay saxaabigii, fajadaxa lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu u soo qasay. Fa shariba, cabitaankii wuu cabbay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Huma ramaa biyadihi, bimacnaa ashaara biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Huna, halkanuu gacantiisa ku ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa min jihati almashriq wey, dhinaca mashriqee bari ayuu gacantiisa ku taagay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'aytum alleyla aqbala min haahuna, habeenka haddaad aragtaan inuu dhinacan ka yimid oo dhinacan ka soo qaabilay, waa dhinaca mashriqa loola jeedaa, faqad xaqiiqe afdara saa'im, qofkii saa'imka ahaa wuu afuray yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marba haddii habeenba la gaaro oo gabolku uu dhaco oo qorraxdiiba ay dhacdo, bis weeyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna waaba xaqiijiyey in gabolkii uu dhacay sala allahu calayhi wasalam. Marka maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari uu xadiiskan ka leeyahay waxaa weeye: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar, nabigu musaafir uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, waqad saama fi safar, safarkiina nabigu waa ku dhex soomay sala allahu calayhi wasalam. Marka taasi inay bannaan tahay ayuu rabaa sheekhu xadiiska inuu kugu caddeeyo. Idan marka masaladan culimmada fuqahada waxay leeyihiin soomka maadaama la banneeyey safarkii in lagu dhex soomo sida nabiguba uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kaleo haddana waxaa noo iman doonaa inuu nabigu ku dhex afuray safarka, safarka inuu ku dhex afurana waa noo iman doonaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fuqahadu marka waxay leeyihiin soomkaa fadli badan haddii qofku safarka uusan ku dhibtoonaynin, haddii wax dararaya wax dhibaataa uusan dareemaynin, soomkaasaa u khayr badan oo ajir badan. Laakiin hadduu dhib dareemayo, alfidru fii xaqihi afdalu, qofkaa dhibka dareemaya xaqiisa waxaa ku fadli badan ay leeyihiin inuu iska afuro ayaa u fadli badan.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu, waa Sufyaankii, Sufyaan ibnu Cuyeyna, waxaa mutaabaceeyey Jariir, huwa Jariir ibnu Cabdilxamiid. Wa Abubakar ibnu Cayaashna waa mutaabaceeyey, Abubakar ibnu Cayaash almuqri ulkiifi, qaarigii heer Kuufo. Can Ishaybaani, waa Shaybaaniga haddaan soo marnay, Abi Isxaaq Ishaybaani, can ibni Abi Awfa qaal: kuntu maca annabiy sala allahu calayh wasalam fii safarin. Intaasaa riwaayadu isku khilaafsan tahay. Kii hore muxuu ahaa? Kunnaa. Mashaayikhdanna maxay yihiin mutaabacadoodu? Kuntu. Kunna iyo kuntu, labadaas bis. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad, huwa Musadad ibnu Musarhad Albasriy, qaala xadahanaa Yaxya, huwa Alqadaan, can Hishaam qaala xadathanii abi can Caaisha ana Xamzata bna Camrin Alaslamiya qaala: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam, inii anugu asrudu sooma, soomka waan tixaa. Wa kaana saa'ima dahriyuu ahaa, soomka waa iska wadaahuy rasuulka Ilaahayow. Marka riwaayadan xaggee baabka munaasabka ay ka leedahay? Waxaa weeye asrudu soom waxaa soo gelaya fii xaalati safar. Mar hadduu yidhi saxaabigan soomkii waa tixaa, ousan ku qayidin xaalatulxadar, uusan ku qaydin, maxaa soo gelaya? Fi lxadari wa fi safari ba inuu ku soomo. Marka meesha waxaa nooga soo baxaya munaasabadii Imaam Albukhaari, baabu soomi fi safari walifdaar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu tacala canha zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam ana Xamzata bna Camrin Alaslamiya qaala linabiyi sala allahu calayh wasalam: a asuumu fi safari, safarka ma ku dhex soomi karaa? Wa kaana kahiira siyaamuna ahaa saxaabiga Xamsatu bnu Camrin Alaslamiy, wuxuu ahaa saxaabi soom badan. Waa kii riwaayadii hore aan ku soo marnay, inii asrudu sowma, soomka waa iska tixaa, waa kii yidhi saxaabigu. Wa kaana kahiira siyaamuna ahaa. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, markuu yidhi safarka ma ku dhex soomi karaa, in shi'ta fasum wa in shi'ta fa afdir, haddaad doontana safarka ku soom, haddii aad doontana safarka ku afuruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka labada masale way bannaan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa saama ayaama min Ramadaana uma saafara. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa saama, hadduu soomay shaksigii, ayaaman, dhowr maalmood hadduu soomay, dhowrkaas maalmoodoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, huma dhowr maalmoodoo Ramadaan ka mid ah markuu soomay ka bacdi saafara, safar cusub uu galay, hal yubaaxu lahu lfidru ayaa meesha ugu jirta. Marka waan u soo qadaraynaa oo ma loo bannaynaa markaas inuu afuro fi safari owlaa? Masaladaa sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weye waa masale culimmada qaarkood ay diideen, laakiin madhabuljumhuur ay oggolaadeen. Masaladaasi waxaa weeye qofkii isagoo xadarka jooga oo muqiim ah ayaa Ramadaankii u dhashay dhowr maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood uu magaaladiisii uu muqiimka isaga ahay oo isaga deganaa, 3 ilaa 5 maalmood uu isaga soomay. Ka bacdi waxaa ku soo cusboonaaday safar cusub. Safarkaas cusub oo ku soo cusboonaaday ma ku dhex afuri karaa? Ma ku dhex afuri karaa safarka xaadidka ah oo yimid? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin haa, wax diidaya ma lahan, wax diidaya ma lahan. Safarku inuu Ramadaanku inuu kugu dhasho adoo musaafira shardi ma ah. Adoo magaaladaadii ku dhex soomay haddii uu safar kugu yimaado waad ku dhex afuri kartaa safarka dhexdiisa. Marka wuxuu rabaa Bukhaari inuu tarjamadan ku ishaaro daciifin uu daciifinayo qowl laga wariyey Sayidina Cali. Sayidina Cali qowl laga wariyey ayuu ishaaray qowlkaas inuu daciif yahay, ay hal yubaaxu lahu lfidru fi safari owlaa, wa kaannahu ashaara ilaa tadciifi maa ruwiya can Caliy. Waaba isagoo sheekhu ku ishaaray qowlkii laga wariyey Sayidina Cali, wa ilaa raddi maa ruwiya can gayrihi fii dalik, iyo saxaabo badan iyo culimo badan oo laga wariyey masaladaa qabo diiday oo yidhi marba haddii magaaladaadii soomka aad ku bilowday safarkii kuma dhex afuri kartid yidhi, taasuu radinaa sheekhu. Qaala bnu lmundir wuxuu yidhi ruwiya can Caliyin biisnaadin daciif, wa qaala bihi madhabkaasna Cubaydatu bnu Camrin wa Abu Mijlaz wagayruhuma, wanaqalahu Nawowiyu can Abi Mijlaz waxdah, wa waqaca fii bacdi shuruux, waxaa ku dhacay Abu Cubayda wahuwa wahmun. Qaaluu waxay yidhaaheen ina man istuhilla calayhi Ramadaan fi lxadar, qofkii Ramadaan uu magaalada dhexdeeda ugu dhasho, uma saafara safra bacda dalika falaysa lahu an yufdira, ma afuri kara dheheen, safarka kuma afuri karo. Waxay u deliishadeen liqowlihi tacaala faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bishiiba xaadiray inuu soomaa waajib ku ah. Waxay ku fasireen fi lxadari wa fi safari in aayadda loola jeedo. Qaala wuxuu yihi wa qaala akharu ahli lcilmi, waxay yidhaheen laa farqa baynahu wa bayna man istahalla Ramadaan fi safar.
Qofkii Ramadaan safarku ugu dhashay iyo qofkii magaalada ugu dhashay waa isla mid ayana, isku xugum. Uma saaqa Ibnulmundir, wuxuu kaxeeyey biisnaadin saxiixin can Ibni Cumar qaal: qowluhu tacaala faman shahida minkum shahra falyasumhu nasakhahaa, waxaa nasakhay qowluhu tacaala waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Waata la yidhi markaa waa soo qadaynaa, qadabisaa lagu leeyahay. Uma اxtaja liljumhuur, wuxuu u xujaystay bixadiidi Ibni Cabaas almadkuuri fi hada albaab. Marka sida raajix waa sida Bukhaari kuu sheegay, sida raajix waa madhab uljumhuur oo qofku safarku xaadith ha ku noqdo, waxaan leeyahay Ramadaankii ha ugu dhasho safarka dhexdiisa ama magaalada dhowr maalmood ha ku soo soomee, safarka waa lagu afuri karaa mar walbaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba huwa almascuudi can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja ilaa Makata fii Ramadaan. Bil Ramadaan dhexdeeduu Maka aaday oo Maka uu u baxay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa saama, waa soomay nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa balaga, markuu gaaray alkadiida, magaalada Kadiida la yidhaha markuu gaaray nabigu sala allahu alayh wasalam, afdara, meeshaasuu ku afuray. Waqad afdara fii athnaa'i safar. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markii hore Ramadaanku muxuu ugu dhashay? Asagoo xadarkii iyo magaaladii jooga uu Ramadaanku ugu dhashay nabigu sala allahu alayh wasalam. Riwaayadana marka ku cad masaladii ama daliishanayeen jumhuurtu ay qabeen, masaladanaba ku cad oo xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja ilaa Makata fii Ramadaan fasaama xataa balaga kadiida afdara. Meesha Kadiid la yidhaha markuu gaaray uu afuray nabigu sala allahu alayh wasalam. Kadiidkan waxa weeye waxay u jirtaa ilaa 20 kilomitir ayay waxay uga jirtaa magaalada Maka Almukarama. Magaalada Maka Almukarama. Kharaja ilaa Maka marka la leeyahay, xagguu ka tegey? Madiina. Madiinuu ka socdaalay, Makuba usii dhow yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. 20 kilomitir ayaa Maka u jirtaa markaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Xataa balaga alkadiida afdara, fa afdara annaasu, dadkiina waa ku daysadeen. Markay arkeen nabigiiyu afuray sala allahu alayh wasalam, dadkii kalena way afureen iyaguna way ku daysadeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi huwa Albukhaari, Abu Cabdillahi Bukhaariga sheekhi iska lahaa, wuxuu yidhi: walkadiidu maaun beyna Cusfaana wa Qudaydin. Uu dhulkan Kadiid laleeyahay waa maaun. Maaun wuxuu ula jeedaa waa ceel, waa meel qaryo, yacni ceel weyn, ceelkaas weynaa loogu magac daray qaryadii dhammayd. Maaun waa ceel, ceelkaasoo beyna Cusfaana wa Qudaydin, Cusfaan iyo Qudayd u dhexeeya. Cusfaan iyo Qudayday u dhexaysaa, 20 kilomitir ayayna u jirtaa magaalada Maka Almukarama. In yacni loo barto amaakinta qadiimka ah, amaakintii qadiimka ahaa, magacyadoodii qadiimka ahaa, inta kilomitir ay u jiraan magaalooyinka waaweyn iyo magacyo xaaditha hadday jiraan oo hadda ummadda bulshadu ay u bixiyeen, in loo barto waa aaday muhim u tahay. Leannahu hadda waxaa yimid xaaditho cusuba, waxaa timid ghaswu cala alamaakin almuqadasa, duulaan lagu hayo amaakintii muqadasada magacyadoodii la bedelayaa yimid oo ay ka dambeeyaan dad raba inay diinta dhan ay ku been abuurtaan. Waxaa yimid hadda, waxaa jira nin la yidhaaho Masjidul Aqsa, waa masjid yacni gaal iyo muslim ay isku waafaqsan yihiin inuu ahaa masaajidkii loo dheelmiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi maba ahane, waa masjid kale oo ku yaalla Daa'if, waa Sacuudiga dhexdiisa, masjid kale oo Daa'if ku yaalla kaasuuba ahaa masaajidkii nabiga loo dheelmiyey sala allahu calayh wasalam, oo masaajidka Qur-aanku sheegayo subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu, waa masjid fii Daa'if uu leeyay, masaajid Daa'if ku yaalla wey leeyay. Maba nabiga lagu yidhi xaggee ka timid? Markaasuu yidhi Masjidul Adna aan ka imid, Masjidul Aqsana waa u socdaa. Masjidul Aqsada uu u socdana waa masjid Daa'ifka nafteeda ku yaalla. Marka taasaaba tusina Masjidul Aqsaan u socdaa, Daa'ifkii naftiisuna ku dukaday nabigu sala allahu alay wasalam. Waa intaas bis waxa uu wato daliil u wato. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadaثana Yaxya bnu Xamsata huwa Dimashqi. Ruwaadda kulligood waa Shaamiyiin, ama Dimashq ha noqoto, magaalo kale ha noqotee, waa heer Shaam. Markii laga soo tago sheekha Bukhaari Cabdullahi bnu Yuusuf, waa Tiniiska Masaray ku taallaa taas. Markii laga soo tago inta kale waa culimmadii Shaamiyiinta. Qaala xadaثana Yaxya bnu Xamsata Dimashqi can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir huwa Shaami ana Ismaaciil ibna Cubaydillaahi Dimashqi ayaa xadatahu, usii sheegay sheekha hore Cabdiraxmaan u sheegay, can Umi Darda can Abi Darda qaal: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan la baxnay fii bacdi asfaarihi, nabiga safaradiisii qeyb ka mid aha nabiga la baxnay sala allahu alayh wasalam. Fii yowmin, maalin dhexdeedaan baxnay, yoomkaasoo xaarin ee kulul.
Xataa intii yoomku kululaa, yadaca rajulu ninku yaddahu gacantiisii calaa ra'sihi madaxiisa uu saaranayo, min shiddati alxari, liajli shiddati alxari, kulaylka darnaashadiisa darteed ayaa gacmaha madaxa loo saaranaya. Wamaa fiinaa saa'imuna, naguma dhex jirin ruux soomana, naguma dhex jirin, ilaa maa xaal maahane, xaalkaasoo kaana ka ahaaday min annabiyi sala allahu alayh wasalam wabni Rawaaxa, Cabdullahi bni Rawaaxa iyo nabiga bis sala allahu alayh wasalam, xaaladda ay ku sugnaayeenoo soomka ah. Iyagu way soomaaynaayeen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Cabdullahi bni Rawaaxa markii laga reebo, kulligeen waxa weeye qof soomani naguma jirinoo waan afurnay. Haddii dhibaataba jirtaba, kulaylkaa zaa'idka ah ayaa jira. Marka baabkan wuxuu raacsan yahay tarjamadii haddaan soo marno, in markaa lagu soomi karo safarka dhexdiisa laguna afuri karo. Ilaa saxaabada inta badan waxay sheegayaan inay afureen, Cabdullahi bni Rawaxa iyo nabiguna ay soomanaayeen sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam liman dullila calayhi washtadda alxaru laysa min albiri sawmu fi safari. Haadaa midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisa uu baab yahay sala allahu alayh wasalam, uu yidhi liman ruux uu ku yidhi, ruuxaasoo dullila calayhi la hareeyey oo la hoosinayo, washtadda alxaru kulaylkiina uu darnaaday, laysa min albiri wanaagga ka mid ma ahuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, assawmu soomku wanaagga ka mid ma ahan fi safari lagu dhex soomo. Oo ninkan isciqaabayo, cuqubada aad naftaada ciqaabayso jooji, in soom lagu dhex soomo, safarkii lagu dhex soomo wanaagga ka mid ma ahan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo markaa wuxuu rabaa imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, bacdama baabkii hore uu nooga soo hadlay qofkii doonana inuu safarka ku afuri karo, qofkii doonana uu ku soomi karo uu soo sheegay fii bacdi alaxwaal, wuxuu noo rabaa inuu noo sheego ana alfidra afdalu fi safar fii bacdi alaxwaal aw fii bacdi almasaa'il. Waxaa jira ana alfidra afdalu min asawmi fi safari. Masaa'il qaar waxaa jira in safarka lagu dhex, yacni lagu dhex afuro inayba fadli badan tahay, sida xadiiskan uu sheekhu noo sheegi doono. Oo maxay tahay? Ninuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalama la haraynayo maryo iyo qoraxdii laga xijinayo oo kulayl daranna uu jiro. War maxaa dhacay? Waa sooman yahay ninkan. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi: laysa min albiri asawmu fi safar. Xaaladdu markay saan oo kale taagan tahay, biriga iyo wanaagga iyo ajirka ka mid ma aha in safarka aad ku dhex soomto. Haddaad xaaladdan oo kale gaarto oo naftiiba ay ku qabanayso, dee waxaaba fii xaqika ku fadli badan inaad markaa iska afurto ayaaba fiican bu. Masaladaasuu ka soo reebay sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Aadam, huwa Aadam ibn Abi Iyaas alkuufi, qaala xadaثana Shucbatu, qaala xadaثana Moxamed bn Cabdiraxmaan, Moxamed bn Cabdiraxmaan bnu Sacdin ibnu Zuraarata Alansaari, qaala wuxuu yidhi Moxamed: samictu Moxamed bna Camr bni Alxasan bni Caliyin, huwa aladi yantasib ila Caliy bni Abi Taalib, can Jaabir bni Cabdilah, huwa Alansaari, Jaabir bn Cabdilah Alansaari radi allahu tacala canhum qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii safarin uu ahaa, fara'aa zixaaman, ciriiriyuu arkay, warajula ninanna waa arkay, ninkaasoo qad dullila calayhi, ninka dushiisa la hoosinayo o la haraynayo. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu yidhi: ma hada, ninkan muxuu yahay? Faqaalu waxay idhahan: saa'im wey, ninkan waa sooman yahay isagoo musaafir ah. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laysa min albiri asawmu fi safar. Wanaagga iyo ixsaanka ka mid ma aha in safarka lagu dhex soomo. Marba haddii xaaladdan oo kale qofku uu gaaro wey oo dhibaata uu la kulmayo, inuu naftiisa qofku cadaabo ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun lam yacib asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam bacduhum bacdan fi sawmi walifdaar. Baabun hada midkani baabun baabu lam yacib asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisu ma ceebayn, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ma aysan ceebayn, fi sawmi soomka dhexdiisana kuma ceebayn, walifdaari afuriddiina kuma ceebayn. Kii afurana lama ceebayn, kii safarka ku dhex soomana lama ceebayn. Ilaa masaladu inta way iska bannaan tahay oo afurkuna wuu bannaan yahay sidaan hore u soo qaadannay, soomkuna wuu bannaan yahay oo safarka labada xaalaba maadaama isaga bannaan tahay, saxaabadii qaybo ka mid ahoo safarka ku dhex soomay iyo kuwo afursanaa oo isla socday isma aysan ceebayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi can Malik can Xumaydi Tawiil can Anas bni Malik qaal: kunaa waxaan ahay nusaafiru maca annabiy, nabiga micigiisaan la safri jirnay sala allahu alayh wasalam, falam yacib isaa'imu cala almufdir, kii soomanaa ma ceebayn kii afursanaa, wala almufdiru cala asaa'im, kii afursanaa kii soomay oo safarka ku dhex soomay ma uusan ceebayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun man afdara fi safari liyaraahu nnaasu. Waa masalo kale uu haddana ka soo reebay, masalo kale uu ka soo reebay weyo. Hore wuxuu sheekhu noogu soo sheegay in qofku safarka ku dhex soomi karo kuna dhex afuri karo. Hal masalo hore uga soo istinoodayo, haddii qofku uu ku dhibtoonayo soomkii asagoo musaafira ku dhibtoonayo, markaas waxaa u fadli badan uu sheekhu noo soo sheegay inuu iska afuro. Masalo labaad haddana oo laga soo reebay, masalada labaad maxay tahay? Baabu man u baab yahay, shaksi u baab yahay, xukmi man shaksi xukunkiisu u baab yahay, Shakhsigaasoo afdara afuray, fi safari, safarka dhexdiisa ku afuray. Oo muxuu afurana? Liyaraahu nnaasu, dadku inay arkaan, annahu mufdirun ula jeedaa sheekhu, dadku inay arkaan inuu afursan yahay bis, cillo kale uma afurayo. Taasina waxa weeye ifdaarka xaaladdaasoo kalena waa fadli badan yahay. Oo maxay tahay? Qofkani waa qof lagu dayanayo, qof caalima oo lagu dayanayo. Dadkii marka waa iska caamo, qofkii caalimka ah hadduu safarkii ku dhex sooman yahay, caamadii waxay isleeyihiin waaba xaaraanba, laguma dhex afuri karo, laguma dhex afuri karo. Xaaladdaasoo kale hadday dadku dareensan yihiin, adigana aad caalim tahay, waxaa wanaagsan markaasoo kale kuu fadli badan inaad afurto, dadku ha ku arkaan cawaamta ah. Dadku hadhow markay ku weydiiyaan maxaad u afurtay, waa bannaan tahay, qofkii rabana waa afuri karaa, qofkii rabana waa soomi karaa had leedahay. Xaaladdaasoo kalena waxaa fadli badan ifdaar hadduu shaksigu yahay shaksi lagu dayanayo, shaksi lagu dayanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Musa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadathana Abu Cawaana huwa Daax ibn Cabdillahi alyashkuri can Mansuur huwa bnu Muctamir, Mansuur ibnu Muctamir ibn Sulaymaan ibnu Darkhan ataymi, can Mujaahid huwa Mujaahid ibnu Jabrin min a'immati almufasiriin almaki, can Daawuus huwa Daawuus ibni Kaysaan faqiihu lyaman, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min almadiina ila Maka. Nabigu sala allahu alayh wasalam madiinuu ka baxay, dhinaca makuuna aaday, dhinaca Mako ayuu aaduu u baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasaama, waa soomay nabigu sala allahu alayh wasalam xataa balaqa Cusfaana, qaryada tuulada Cusfaana la yidhaha ilaa uu ka gaaray. Magacaasaa ilaa hadda loo yaqaan Cusfaan, magacaas ilaa hadda waa baaqi, magac baaqi oo 80 kilomitr wey ay Maka u jirtaa, 80 kilomitr ayay Maka u jirtaa Cusfaan. Oo hadda ka hor meesha yacni aniga salaadaba igu qabatay intaan ku tukaday ayaan waxaan ka shakiyey biibitooyinka iyo meelaha batroolka laga qaadanayo oo dhan waxaa ku qoran Cusfaana ku qoran Cusfaan. Marka waxaan is idhi carabtana waa isaga qoreene, meeshan anaysan Cusfaan ahayn oo Cusfaan aadnaan gaarin. Qolooyin marka meesha joogay oo odayaalaan weydiiyey, war meeshan magaceed? Meeshan waa meeshii Cusfaan oo nebigu sala allahu calayhi wasalama uu ku afuray markuu musaafirka ahaa, meeshii way Cusfaan. Markaasaan ogaaday inaan bilaash loogu qorin meesha, dadka dhanba ay isku waafaqsan yihiin meeshu inay Cusfaan tahay oo ijmaac uu yahay, dadka magaalada degan kulligood ay sidaa ku tilmaameen. Marka waa magacaas ilaa yowmina haadaa waa loo yaqaan, 80 kilomitr ay u jirtaa magaalada Maka Almukarama. Fasaama xataa balaga Cusfaana uma dacaa bimaa inuu nabigu u yeeray sala allahu calayhi wasalam, farafacahu, biyihiiyuu kor u soo qaado, ilaa yadihi, gacantiisuu kor ugu soo qaaday biyihii, liyaraahu nnaasu, si dadku u arkaan nabigu sala allahu alayh wasalam inuu afurayo. Ilaa yadihi marka maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ilaa aqsaa duuli yadihi, ilaa aqsaa duuli yadihi yaa loola jeedaa, gacanta dhirirkeedii ilaa xadka dhirirka laga gaaro. Wakaas waa cabahaya, waa afuraya, ogaada camal. Nabigu sala allahu alayh wasalam saasuu biyihii u taagay, waa afuri doonaahe ogaada. Markaasuu cabay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa afdara, nabigu waa afuray sala allahu alayh wasalam xataa qadima Maka, ilaa uu Maka nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka soo galay oo iska afuray. Wadaalika wakhtigaasina fii Ramadaan weliba ahaa, bishii Ramadaan ay ahayd ee waajibka ahayd u ahaa xilliga nabigu afurayay sala allahu alayh wasalam. Fa kaana bnu Cabaasin yaquul, Cabdullah bnu Cabaas wuxuu ahaa mid yidhaah: qad saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wa afdara, rasuulku waa soomay waana afuray. Muxuu la jeedaa? Yacni fi safari, nabigu safarka waa ku dhex soomay, safarka waa ku dhex afuray. Faman shaaa saama waman shaaa afdara, qofkii rabana ha ku dhex afuro safarka, qofkii rabana ha ku dhex soomo. Baabu qowlihi tacaala, baabu xukmi qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay xukunkiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa cala aladiina, kuwii dushoodii waxaa ahaaday, yudiiquunahu, soomkii awooda, kuwii soomkii awooda dushooda waxaa ahaaday fidyatun, fidya ahaatay, fidya laga rabaa kuwii soomkii awooday. Aayaddaasuu sheekhu tarjamaystay. Ulajeeddada aayadda uu tarjamaystana waxaa weeye, aayadda waxaa laysku khilaafay xukunkeedii, oo Cabdullahi bnu Cabbaas iyo waxaa isku khilaafay Cabdullahi bni Cumar iyo Salamatu bnu Lakwac. Cabdullahi bni Cumar iyo Salamatu bnu Lakwac waxay leeyihiin aayaddu waa mansuukho. Qaybtaas wa cala aladiina yudiiquunahu fidya waa mansuukha, waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii bishaba goobjoog u noqday oo xaadire ha soomo. Marka qof mudiica oo soomkii awoodaya oo la leeyahay fidye iska bixi adigoo awoodi kara soomkii, taasay aayaddu sheegi. Marka waxay leeyihiin Cabdullahi bni Cumar iyo Salamatu bnu Lakwac waa mansuukh, laakiin Cabdullahi bni Cabbaasaa isagu khilaafay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay aayadda qeybtan mansuukh kama ahane, waxaa lagu xambaari dadkii waayeellada ahaa. Oo marka maxaa leeyahay? Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwii soomka awooday, bimashaqa, dhib iyo rafaaday ku awoodaan, ma awoodi karaan. Kuwaa soomka ku awoodaan mashaqay ku awoodaan, waa dadkii waayeellada ahaa, fidyaha iska bixiyaan.
Isagu marka ma qabo Cabdullahi bni Cabaas aayadda in la nasakhayba oo mansuukh tahay. Bukhaarigu marka waxaad mooddaa siyaaqiisa inuu waafaqsan yahay Cabdullahi bni Cumar iyo Salamatu bnu Alakwac madhabkoodii oo ah qaybtan aayadda in laga nasakhay, taasuu aaminsan yahay Bukhaarigu. Waxaana Bukhaariga sidiisaba dabeecadiisa iyo caadadiisa lagu yaqaanaa madhabka markaas isagu uu qabo aahaartiisuu kuugu soo hormariya, aharka ugu horeeya uu inta badan waafaqsan yahay wuxuu sheegayo Bukhaari. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi wasalamatu bnu Lakwac nasakhathaa, aayaddaas waxaa nasakhday shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, aladii kii way unsila fiihi, bisha Ramadaan, shahru Ramadaan dhexdiisa lagu soo dejiyey alqur'aanu, qur-aanka lagu soo dejiyey, hudan xaaluu yahay qur-aanku hanuunin linnaasi dadkana hanuunin uu yahay, wa bayinaatin xaaluu yahay caddeynyaal oo min alhudaa hanuunkii ah, walfurqaani kala saaridii oo xaqii iyo baadilkii qur-aanku uu kala saarayo. Faman shahida qofkii xaadira, qofkaasoo minkum idinka mid a ashahra bishiiba xaadira oo meeshii lagu arkayo jooga, falyasumhu ha soomo, Ramadaankii ha soomo. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan qof xanuunsanay oo amase calaa safarin ama safar dushiisa ahaadana, fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara ee kale, maalmihii uu asagu cudurdaarkaa darteed u afuray maalmo kale ayaa qada lagu leeyahay loola jeeda. Hadduu mariid yahay ama musaafir uu yahay, maalmuhu afursanaa waa inuu soo qadeeyo. Yuriidullaahu ilaahay wuxuu dooni bikum idinka alyusra, fudayduu ilahay idinla dooni, walaa yuriidu bikum ilahay idinlama doonayo alcusra, culays ilahay idinla dooni maayo. Walitukmilu lcidda, walitukmilu lcidda waxaan ku cadfaynaa maxduuf, ficil maxduufa lagu cadfiyo. Maxaa sidaa ilaahay u yeelay? Liyashula calaykum, soomku inuu idiin fududaado, iyo walitukmilu lciddata, iyo tirada inaad buuxisaan, tirada Ramadaan inaad buuxisaan oo dhammaystirtaan ood kaamil yeeshaan. Walitukabiru llaha, iyo ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta ilaahay uu idin hanuuniyey oo bisha Ramadaan waajibkeedii ilaahay uu idin xasuusiyey idinku hanuuniyey darteed ilaahay inaad u weynaysaan ood qadarisaan ilaahay. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, ilaahay inaad ku shukrisaan nicamkaa iyo sida ilaahay idinkugu fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii mariidka musaafirkii ilahay uu cudur daaray subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyihiin Cabdullahi bni Cumar iyo Salamata bnu Lakwac aayaddaasaa nasakhday, oo markii hore waxay leeyihiin iyagu wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun waxay ahaan jirtay, yacni qofkii asagoo awood u leh Ramadaankii inuu soomo ayaa waxaa loo banneeyey awalulislaam inuu fidyana iska bixi karo, mukhayar u ahaa, mukhayarun bayna asiyaam waalfidya. Waa qofkii awoodda u lahaa, waa sida iyagu ay wataan, qofkii awoodda u lahaa ayaa waxaa mukhayar loo siiyey leeyihiin inuu fidyana iska bixiyo hadduu doono, hadduu doonana uu iska soomi karo. Saas eed ka bacdi waa la nasakhay. Wa qaala bnu Numayr, waa Cabdullaahigii, Cabdullaahi bnu Numayr wuxuu yidhi xadathana Alacmashu qaala xadathana Camru bnu Mura huwa alkuufi alacma qaala xadathana ibnu Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla qaala xadathana asxaabu Moxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa waxay noo sheegeen asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, nazala Ramadaanu yay noo sheegeen, Ramadaanaa soo degay, fashaqa calayhim Ramadaankii asxaabtii waa dhibay. Fa kaana man ruux wuxuu ahaaday ruuxaasoo adcama quudiyey kulla miskiini kulla yowmin maalin kasta miskiinan quudiyey, ruux walboo miskiin hal mud maalin kasta quudin karay, taraka sooma, soomka waaba isaga tegeyba. Ilan soomku dhib waayo, hadda masaakiinan ba iska quudinaynaa dheheen, masaakiin ayaan waa iyagoo awood u lewo, ruuxaasoo weliba miman duul ka mida, duulkaasoo yudiiquhu soomkii awoodi kara, iyagoo awoodi karay fidye iska bixi jireen. Wa rukhisa lahum, asxaabtana waa loo rugseeyey fii dalika sha'ni, sha'nigaasna waa loo rugseeyey. Fanasakhathaa waxaa nasakhday aayaddii aan soo marnay, wa an tasuumuu khayrun lakum, wa an tasuumuu wa sawmukum, soomkiina khayrun lakum khayr idiin ah, isagaa khayr ah. Wa afcalu tafdiil laysa calaa baabihi aan ku wadno, ila haddii la yidhaha soomkaa idin khayr badan oo hadda iyagu nasakhayna ku wataan iyagu saxaabadani, soomkaa idin khayr badan hadda nasakh ba noqon mayso. Marka waxay noqonaya soomkaa idin khayr badan ee sida kalena waa bannaan tahay, fidyadiina waa socon kartaa adoo awoodi kara, saasay noconaya. Marka waxaan ku weleeyahay afcalu tafdiil laysa calaa baabihi. Wa an tasuumuu inaad soomtaana khayrun lakum khayr idiina, khayrku saasuu idinkugu jiraa. Dhinaca kale maxay noqonaya? Shar maxdi ah, qofkiiba awoodi kara inuu fidyo bixiyo sharay noqonaya. Marka fa umiruu, markaasaa saxaabadii waxaa la amray markii aayaddaasi soo degtay bisawmi, sooma. Marka fidyadii waa la joojiyey, fidyadii waa la joojiyey. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu taala xadathana Cayaash wa Cayaash bnu lwaliid albasriy qaala xadathana Cabdulacla, Cabdulacla huwa ibnu Cabdilacla albasriy qaala xadathana Cubaydullahi huwa alcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qara'a wuxuu akhriyey Cabdullahi bni Cumar fidyatun dacaamu miskiinin uu akhriyey. Qaala Cabdullahi bni Cumar markaas wuxuu yidhi hiya mansuukha, oo wuxuu la qabaa isaguna waa tii labaduba isku soo qabtaba, qaala bnu Cumar wa Salamatu bnu Lakwac ya Idin qoray miskiin, aniga qoray miskiin. Nusqooyinkana saas ma idin qoray? Ya, miskiin idin qoray soo maha? Fiiriye bal hadduu sheegayo maaragta nusqooyin kale. Ya,
Sharaxa hoose miskiina qoran.
Ma qoray?
Sharaxa hoose.
Muu ka sharax?
وأما حديث سلمة فوصله في تفسير البقرة بلفظ
Wa an tasuumuu khayrun lakum, meeshaan mu ku xaq qabana? Ya.
وقال ابن نمير
Miskiinin labadaba noo soo. Wa ama xadiidu salamata fawasalahu fi tafsiiri albaqara bilafdi lama nazalat cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, kaana man araada an yufdira afdara waftada xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha fanasakhaha. Sharxana siduu ku qoray miskiin saasaan ku wariy. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan. Baabun haadaa midkani baabun baabu mataa goormaa yuqdaa la gudana. Yuqdaa wuxuu la jeedaa bimacnaa yu'addaa. Sheekh, mataa goormaa yuqdaa ay yu'addaa la gudanaa qadaa'u Ramadaan, Ramadaan qadihiisa goormaa la gutaa oo la yska bixiyaa? Wuxuu rabaa imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala tarjamadan inuu uga hadlo. Waxay culimmadu ay isku khilaafeen qofku haddii Ramadaan waajiba qadihiisii lagu leeyahay, ma waxaa waajiba marka qadaha in mutataabic asagoo ah mutataabic in loo guto oo mutataabic loo soomo waajib miya, mise waxaa bannaan qofku calaa wajhi tafriiq inuu u soo qadeeyo? Masalan, 10 maalmood oo Ramadaana lagu lahaa, 10 maalmood oo Ramadaan haddii lagu lahaa, 10kii inuu xidhiiriyo qadihii waajib miya, mise tafriiq waa ku samayn karaahoo 2 maalmood intuu soomo, maalmo ka bacdi haddana joogo, maalmaha kale wuu dhammaystiri karaa? Wuxuu kaluu sheekhu tarjamada uga hadli doonaa hal yatacayanu cala alfawri am yajuusu cala taraakhi. Haddii Ramadaankii qofka maalmo looga lahaa inuu si degdega uu u soomo waajib miya, mise waa iska dibdhigi karaa? Masaa'ilkaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma lahan, an yufaraqa, qadaha in la kala geeyo. Mutataabic shardi maan, waana madhabuljumhuur sidaas, madhabuljumhuur sidaas weeyo, mutataabicii shardi ma ahan uu yidhi. Haddii qada Ramadaan lagugu leeyahay inaad xidhiiriso shardi ma aha. Laa ba'sa, baas ma lahan, an yufaraqa ay alqadaa, qadihii in la kala geeyo. Waa liqowli illaahi tacaala, liajli qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay dartiisa Ilaahay uu yidhi: faciddatun min ayaamin ukhra. Facalayhi qofkii afuray, facalaa man afdara, qofkii afuro bimacnaa licudrin, cudurdaar dartiisa u afuray, dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara ee kale. Ilaahayna mutataabic shardi ugama dhigin, maalmo ukharoo mutataabicaatin lama dhihin, hala xiriiriyo lama dhihin. Marka Cabdullahi bni Cabaas aayaddaasuu deliishana wuxuu leeyahay waxba shardi ma aha in la xiriiriyo, waana sidaa sida raajixa oo madhab aljumhuur ah. Wa qaala Saciid ibnu lmusayib isaguna wuxuu yidhi fii sawmi alcashri, wuxuu ku yidhi sawm alcashri wuxuu la jeedaa alcashru fii Dilxija, bisha Dilxija 10ka ugu horreysa oo nabigu sala allahu alayh wasalam fadaa'ilka faraha badan uu ku soomay, uu ku sheegay soomitaanka la soomayo, cibaadada la badinayo. Haddee maalinta 10aadna hadde kuma jirta, waa maalintii ciidda. Cashri waa xamlan cala alghaalib, xamlan cala alghaalib ay culimmadu u leeyihiin cashri mooye waa 9 maalmood, ilaa maalintii 10aad waaba xaaraanba in la soomay. Marka fii sawmi alcashri wuxuu ku yidhi waa cashru Dilxija, cashru Dilxija qofkii raba inuu soomo wuxuu ku yidhi Saciid ibnu lmusayab: laa yasluxu, soomkaasi ma wanaagsan uu yidhi, ma suubanayo cashru Dilxija in la soomo xataa yabda'a qofku ilaa uu ka bilaabo marka hore biramadaan, biqadaa'i Ramadaan. Waa qof wuxuu ula jeedaa Ramadaan qadihiisii lagu leeyahay 10 maalmood oo tusaale ahaan waxaa lagaaga lahaa bishii Ramadaan oo qada ah. Markaasaad waxaad leedahay sunnadaanaan iska bixinaa, adigoon waajibkiina lagugu leeyahay. Saciid ibnulmusayib wuxuu yidhi taasi ma wanaagsana, taasi ma wanaagsana. Madhabuljumhuur sidaas wey, qof waajib lagu leeyahay sunno muxuu ka dooni? Waajibaaba qofkii lagu leeyahay. Wa qaala Ibraahim isaguna wuxuu yidhi, waa Ibraahim ibnu Yaziid almacruuf biibraahim annakhaci alkuufi: idaa farada, qofku hadduu xadgudub sameeyo yidhi, xataa jaa'a Ramadaanu aakharu, ilaa Ramadaan kale uu ka yimaado, haddii xadgudub sameeyo, yacni ma uusan qadayn, Ramadaankii labaadaa ku yimid, Ramadaankii labaad ayaa ku yimid isagoo kii hore wax looga lahaa. Wuxuu yidhi Ibraahim: yasuumuhumaa, labadaba waa soomi.
Labada maxaa loola jeedaa? Waa ramadaankii faa'idka ahayoo ka tegey iyo kan hadda ku yimid oo cusub, labadaba waa soomi yuu yidhi. Kii faa'idkaana waa laga rabaa, waa soomi, kan hadda cusubuu ku dhex jirana waa soomi. Walam yara, mana arkin Ibraahiimu Nakhaci calayhi shaksiga masaladaasi ku dhacday oo ramadaankii kale uu ku yimid oo kii hore baan soo qadayn, shaksigaa dushiisa Ibraahiimu Nakhaci kuma arkin idcaaman, wax quudina in lagu leeyahay, macnaa fidyadii ula jeedaa, wax fidyaa laguma lahan uu leeyahay Ibraahimu Nakhaci. Wa huwa madhabu Abi Xaniifa, xanafiyaduna saasayba qabaanba. Madhabka xanafiyada waxay leeyihiin haddii si kasta aad u xadgudubtid oo maalan ramadaankii horaa 10 maalmood lagaala lahaa, ma aadan soomin adigoo soomi kara, ramadaankii kalea kugu yimid, wuxuu leeyahay qada bisaa lagugu leeyahay, laakiin fidyo maya, fidyo laguma laha. Ibraahim Nakhaci saasuu leeyahay, waana madhab Abi Xaniifa, madhabkii xanafiyaduna sidaasay iyaguna qabaan. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo jumhuur ulculamaa iyagu waxay leeyihiin qofku hadduuba xadgudubba sameeyey oo maalan 10 maalmood ramadaankii hore isagoo looga leeyahay ramadaankii kale uu ku yimid, waxaa laga rabaa alqadaa walfidya, walfidya qadana waa laga rabaa, maalin walbana hal koombo, maalin walbana hal koombo, saas u xisaaban. Wayudkaru waxaa laga sheegaa, uu yidhi Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, can Abi Hurayrata waxaa laga sheegaa mursalan xaalow yahay, waa xadiis mursala, xadiis mursala xaalow waxaa laga sheegaa Abu Hurayra iyo wabni Cabaas annahu shaksigaas oo tafriidka sameeyey, xadgudubka sameeyey, yudcimu waa quudina inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis marfuuc ilaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, lakiin irsaala ku jira xadiiska, Bukhaariguna waa caddeeyey in cilladaas ay ku jirto. Wuxuu yidhi waxaa laga sheegay xadiis irsaal uu ku jiro inuu nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi ninkaas fidyaa lagu leeyahay, waana deliilka ay wataanba madhab aljumhuur. Culimmadu siday u badan yihiinna waa sidaas, siday u badan yihiin in idcaam lagu leeyahay, qofkii qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa, maadaama xadgudub uu sameeyey. Walam yadkur illaahu, qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, walam yadkur illaahu waa istinbaad wa fiqhun min Albukhaariy, waa istinbaad iyo fiqhigii Imaam Albukhaari. Qaala alimaamu Albukhaari wuxuu yidhi walam yadkur illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan sheegin alidcaama, idcaamka oo fidyada ah, Ilaahay wax fidyaa ma sheegin. Inamaa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi faciddatun min ayaamin ukhra bis. Qofkii maaragtaa qadaha lagu lahaa, Ilahay wuxu yidhi maalmo kalea lagu leeyaha soo qadayo bis, laakiin Qur-aanku fidye kuma dirin. Marka Imaam Albukhaari waxaad mooddaa madhabkaas isaga nafsadiisu inuu qabo madhabka xanafiyada inuu ayidayaad mooddaa siyaaqiisa markaad fiiriso madhabkii xanafiyada inuu ayidayo, leanna waxaa weeye madhabka xanafiyada wuxuu ku ayidayo waxaa weye nidaamkii lagu yiqiinana sheekha waa tahayo, haddee mar walbaba asarka uu soo hormariyo ayaa isaga madhabkiisu yahay Imaamu Albukhaari. Masaladana markuu ka hadlayey qofkaa fidye ma lagu leeyahay mise laguma laha, asarka uu soo hormariyey waxay ahayd wa qaala Ibraahiimu idaa farada xataa jaءa Ramadaan aakhar yasuumuhumaa walam yara calayhi idcaaman. Haddana istinbaadkii aayaddana waa ku khatimo, wuxuu yidhi walam yadkur illahu tacaala alidcaama inamaa qaala faciddatun min ayaamin ukharana waa yidhi. Marka waxaad mooddaa inuu ayidayo madhabkii xanafiyada, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin qofka tafriidka sameeyey waxaa lagu leeyahay idcaam iyo qadaa, labadaba waa lagu leeyahay. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala xadaثana Axmed bnu Yunus, huwa Axmed ibn Cabdillaah, Axmed bnu Cabdillahi bni Yunus, qaala xadaثana Zuhayr, huwa Zuhayr bnu Mucaawiya, qaala xadaثana Yaxya, huwa Alansaari, Yaxya bnu Saciid Alansaari Almadani Alqaadi, can Abi Salamata aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf, qaala wuxuu yidhi Abi Salama samictu Caaishata radi allahu tacaala canha taquulu kaana sha'nigu wuxuu ahaan jiray yakuunu calaya dushayda asoomu soom inuu ahaado, soomkaasoo min Ramadaana Ramadaan ka mid ah, Ramadaana laygu yeelan jiray tiri Umuna Caaisha. Waa cudurdaarkii haweenka ku dhici jiray awgeeday ula jeedaa, cudurdaarka haweenka ku dhacaa ayaa Ramadaanka anigana igu cudurdaarkaasi igu dhici jiro, Ramadaanka waxbaa laygu yeelan jiray oo qada ah. Famaa astadiicu, waxay tihi Umuna Caaisha, awood uma aanan lahayn an aqdiyahu soomkaas inaan soo qadeeyo, soomkaas waajibkaa oo Ilaahay igu lahaa inaan soo qadeeyo awood uma aanan lahayn ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan markii la gaaro aan soo qaday jiray, markaasaan awood heli jiray, markaasaan soo qaday jiray. Marka tanna xadiiska wuxuu u keenay madhab uljumhuur oo ah ta'khiirku inuu bannaan yahay, ta'khiirku inuu bannaan yahayo hore in qofku cala alfawr horeba maaragta uu ka soo qadeeyo inaysan waajib ku ahayn. Maxaa yeele Umuna Caaisha ta'khiiray samayn jirtay ilaa Shacbaanka ay soo qadayn jirtay wixii waajiboo lagu lahaa. Marka famaa astadiicu maxay ula jeedaa? Awood la'aantaas maxay tahay? Umuna Caaisha ay leedahay ilaa Shacbaan ma awoodo inaan soo qadeeyo, maxay ula jeedaa? Qaala Yaxya, waa Yaxya asaabiq fi lisnaad, Yaxya haddaan soo marnay, Yaxya bnu Saciid Alansaari. Yaxya bnu Saciid Alansaari wuxuu yidhi ashuqlu bimacnaa almaanicu lahaa ashuqlu, Umuna Caaisha waxaa u diiday inay Ramadaankii ay intaa soo qadayso ilaa Shacbaan maahane, mashquula u diiday. Min annabiyi, liajli nebiy, nabiga dartiisna ay u mashquulsan tahay sala allahu alayh wasalam, aw binnebiyi, aw amase ashuqlu binnebiy ay ku mashquulsan tahay sala allahu alayh wasalam, oo nabiga khidmadiisii iyo adeegiisii. Ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ka xishoonaysay nabigii sala allahu alayh wasalam la jooga inay markaa ay soonto, ay markaa yacni ka gambanaysay, ay ka xishoonaysay, rubamaa in xaaje uu uga baahdo oo dan uu uga baahdo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Shacbaanka nafsadiisana nabigu xaaje uma baahanayn miya? Shacbaanka kaana yasuumu shacbaana kulah. Nabiga sunnadiisa waxay ahayd bil Shacbaan maba cafin jirin, kulli waa soomi jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saasay marka culimmadu uga jawaabeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun alxaa'idu tatruku sawma wasalaat. Baabun hada midkani baabun baabun alxaa'idu gabadha xaydka qabta tatruku waxay isaga tegi asooma, soomkii waa isaga tegi, wasalaata salaadiina waa isaga tegi. Labadaba waa loo cudur daaray, ilaa cudur sharci ah, maanic sharci ah ku qumayo, ma soomayso gabadhii xaa'idada ahayd, mana tukanayso, waa liajli maanicin sharciy. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: waqaaba Abuzinaad. Abuzinaad wuxu yidhi, Cabdullahi bnu Dakwaankii wey, Cabdullahi bnu Dakwaan wuxuu yidhi: ina sunana, sunnooyinka, iyo wa wujuuha alxaqi, bimacnaa umuura alxaqi, wujuuh bimacna alumuur, wa wujuuha alxaqi ay umuura alxaqi, iyo arrimaha xaqu, lata'tii waxay ku yimaadaan kahiiran, in badan waxay ku yimaadaan sunnooyinka iyo arrimaha xaquba calaa khilaafi ra'yi, ay calaa khilaafi alcaqli, caqliga bini aadamka si khilaafsanay ku yimaadaan. Oo wuxuu ku leeyahay Abuzinaad Cabdullahi bnu Dakwaan, sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo arrimaha diintoo dhan, arrimaha diintoo dhan inta badan meelo u naadira ma ahane, waxay ku yimaadaan caqliga bini aadamka wax khilaafsan ay ku imaanayaan. Isaguna marka wuxuu yidhi sheekhu: famaa yajidu lmuslimuuna, muslimiintu marka ma helayaanuu yidhi, buddan ka deeqtoonaasho min itibaacihaa, ay itibaaci wujuuhi alxaq, midaad isaga celi ama sunantii u celi ama wujuuh midka kalena waa loola jeedaa un waa soo hoosgeliye. Min itibaacihaa wujuuhu lxaq, wejiyada xaqa in la raaco, arrimaha xaqa in la raacana marnaba waa laga maarmaan wey. Xaqa sidiisaad u raaci, sawaa'un waafaqa caqlaka am lam yuwaafiq. Xaqa haddiiba Ilaahay xaggiisa uu ka yimid ama nabiga sala allahu calayhi wasalam xaqiisa uu ka yimid, waajibay kugu tahay, ama caqligaagu ha garto ama yuusan garan. Saasuu ula jeedaa famaa yajidu almuslimuuna buddan min itibaaciha. Marka tusaaluu soo qaatay Abuzinaad, wuxuu yidhi: min dalika waxaa ka mid ah waxa aan sheegayo wujuuhulkhayrka, wujuuhulkhayrkaa ku yimid calaa khilaafi ra'yi, waxaa ka mid uu yidhi ana alxaa'ida taqdi siyaama walaa taqdi salaata, taasaa ka mid uu yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi xaydka qabtay soomkii waa soo qadayna uu yidhi sharcigu, soomkii ha soo qadayso ayaa la yidhi, salaadiina yaysan soo qadayn aa la yidhi. Oo malfarqu baynahumaa, marka farqiga u dhexeeya maxay tahy? Maanicii waa hal maanicoo waa xayd, maanicii waa hal maanicoo waa xayd, waana sharcigu waa kala leexiyey, sharcigiina waa kala leexiyo. Wuxuu yidhi sharcigu soomkii waa waajib, gabadha xaydada markay daahirsato ha soo qadayso, salaadiina waajib ma ahan oo qado laguma lahan. Maalmaha ay xaydada ahayd, maalmaha salaaddii dhaafaysay laguma lahan oo ma soo qadaynayso ayaa sharcigu yidhi. Maaniciina waa isla xaydkii. Marka saasaan u leeyahay yidhi ina sunana wujuuha alxaqi lata'tii kahiira calaa khilaafi ra'yi, calaa khilaafi ra'yi saasay ku iman. Leanna waxaa weeye umuurtu waa sidaasoo waa macquulu lmacnaa iyo gayr macquuli lmacnaa, diinta dhanaaba sidaas u qaybsanto. Isagu sheekha aqlabiyadda wuxuuba ka dhigay calaa khilaafi ra'yi inay tahay. Masaa'ilka diinta waxay u qaybsamaan macquululmacnaa, wax macnahooda la garan karo oo la fahmi karo, iyo gayr macquulilmacnaa, iyo wax macnahooda caqligeennu uusan gaarin oo caqligeennu uu ka daciifay oon la garan karin. Sheekhu marka isagu wuxuu leeyahay diintu saasayba u badan tahay, leannahu adiga addoonaad tahay lagugu addoonsaday, ifcal walaa tafcal, alcubudiyatu bayna ifcal walaa tafcal, addoonnimadaad waxay u dhexaysaa waxaa samee waxaana ha samayn, waa laga xarimay bis, cubudiyadaasaad gudan. Laakiin aad aragti iyo khiyaar melid aad ku cabirto waxaan caqligayga ka soo horjeedaan, maya ma samaynayo, addoonnimadii ayaad ka baxday. Marka addoonnimadii ayaad ka baxday. Qole caqlaaniyiin la yidhaaha jirta, magacooda magac waxay qaateen caqlaaniyiinana la yidhaha caqlaaniyiin waa nisba ila alcaqli u nisbeeyeen caqlaaniyiin. Caqlaaniyiin maxay isugu magacaabeen? Waxay leeyihiin na'khud min ashariica maa waafaqa cuquulana, shareecada waxaan ka qaadanaynaa wixii caqligeenna waafaqa, wixii xoogaa aan isnidhaaho caqliga waa khilaafsan yahana waa diideynaa yidhaahe, waa diideynaa. Waa ku aragteen oo maleyna qolooyin hadda maaragtaa soo baxay oo iyaguna muxaadarooyin jeedinaya oo qolo Soomaali ka mid ahuna waaba ku soo biirtay, waxay la baxeen maandoonay la baxeen. Maandoon maanka sow caqli ma aha, Maandoon, caqli raadis, dadka caqliga ka lumay leeyihin, shareecadii wax walba waa iska raacayaanay leeyihin, ama xataa haddii shareecadu caqliga khilaafto. Taas waxaa weeye waa gaalnimay ku dhowdaa, waa khatar. Qofku waxyi ka yimid xagga Ilaahay, nabiga sala allahu calayh wasalam xaggiisa ka yimid, hadduu markaas uu yidhaaho khiyaaran u yeelan, eber wey. Marka caqligan ku dabaqi waa kufri, kufri gaalnimo wey. Markaasi waxay soo qaateen tusaale xadiiskii xadiisu dubaab iyo nusuulu Ciisa iyo masaa'il dhowrahay diintii ka gurubsadeen oo ay leeyihiin caqligu masaa'ilkaasi khilaafsan yahay. Xadiisu dubaab, xadiiska tisxiga oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi qofku haddii tisxiga cabitaanka uu uga dhaco labadiisa baalu, midna wuxuu ku wataa cuduruu ku wataa, midna maaragtaahay cudur kuma wato. Haddii markaa hal baaluu ku ritaahe, baalka labada baalba ha wada geliyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, si markaa midkii jeermiska iyo cudurku uu kaaga baaba'o, baalka kala baabi'inayo ood ku ridaysuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay dhahay xadiiskaas caqligu ka soo horjeeda. Laba baalo annagu ma aragno, midna cudur ku jiro, midna caafimaad ku jiro, wixiina waa iska tisxigii, wixii dhaman waa diideen, waa diideen. Marka caqlaaniyiina la yidhaha, wadaadkii la dhihi jiray Xasan Turaabi oo Suudaaniga ahaa markii horeba fikraddaas aasaasayba, fikradda caqlaaniga isagaa Suudaan markii hore ugu yeeri jiray dadka inkirowna ka mid ahayba, hadda waa dhintay, dadka inkirow ka mid ahaa xadiisu dubaab Xasan Turaabi. Marka qolooyin Soomaaliya oo hadda soo baxeen oo fikradaha iyaguna qaateen oo maandoonay la baxeen, maandoon. Taasaa marka uu ka soo horjeedaa Cabdullahi ibnu Dakwaan uu leeyahay ina asunana wawujuuha alxaqi lata'tii kasiira calaa khilaafi الra'yi famaa yajidu almuslimuuna buddan min itibaaciha. Addoonaa tahay adigu mar walbaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana ibnu abi Maryam, huwa Saciid ibn alxakam ibn abi Maryam almisriy, qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfar walansaari qaala xadathanii Zayd, huwa Zayd bnu Aslam almadani, can Ciyaad, Ciyaad ibn Cabdillahi bni Sarxin almakiy, can Abi Saciid alkhudri qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam alaysa sha'nigu sow ma aha idaa xaadad gabadhu hadday xaysho lam tusalli inaysan tukanayn, walam tasum aysan soomayn, fadaalika sha'nigaasina waa nuqsaanu diiniha, waa gabadha diinteedii, diintaas nusqaanteedii oo maalmaha haddee ajirkii waa ka maqan yahay, maalmaha aysan tukanayn iyo maalmaha aysan soomaynin ajirkii uu ka maqan yahay ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu man maata wa calayhi sawmun. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa uu baab yahay, shaksigaasoo maata dhintay, walxaal dhintay calayhi shaksiga dushiisa sawmun soom uu ahaaday. Bukhaariga raximah llahu tacaala baabkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofka hadduu dhinto isagoo soom waajiba lagu leeyahay, soom waajiba isagoo lagu leeyahay qofkii hadduu dhinto sharci ahaan maxaa laga rabaa dadkii warasada ahaa, dadkii owliyada ahaa oo meydka ka daba maray, maxaa sharciga laga rabaa sharci ahaan? Masaladaasuu rabaa sheekhu marka inuu ka hadlo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu qowluhu baabu man maata wa calayhi sowm, ay hal yushracu qadaa'uhu canhu am la? Meydkaas ma mashruuca in laga soo qadeeyo mise mashruuc ma aha in laga soo qadeeyo waajibkii lagu lahaa? Wa idaa shurica haddii la jideeyo oo nidhaaho waa la jideeyo, waa laga soo qadaynaa meydka, hal yakhtasu bisiyaamin duuna siyaam? Ma soom gaaruhu khaas ku yahay mise soom oo dhanu, aw yacumu kula siyaam? Wa hal yatacayanu sawmu aw yujzi'u lidcaam? Ma soomka bisaa waajib noqonayo mise raashin waa laga bixi karaa meydkii soomka lagu lahaa? Wa hal yakhtasu lweliyu bidalika am yasixu minhu wa min gayrih? Ma weligaa khaas ku ah soomka inuu tawaliyo mise qof walbaa ka soomi kara meydkii? Waalkhilaafu fii dalika mashhuurun lilculamaa kamaa sanubayinuhu. Khilaafkuna waa mashhuur, sheekh waana caddayn doona. Waa khilaafka meeshaa dambuuba ku sheegi doonaa sheekhu raximah allahu tacaala. Adiga madhabuljumhuur waxay qabaan, culimmadu ay u badan yihiin, qofka haddiiba soom isagoo lagu leeyahay uu dhintay waa laga soomi, weliba waa waajib, sunno ma aha. Soom waajiba haddiiba lagu lahaa, soomka la kala farqi maayo bayna an yakuuna nadran wa bayna an yakuuna Ramadaan, waana labadaas soom, labada soomoo waajiba. Soom nadaruhu qofkii uu la dhintay asagoo nadarkii iska bixin, Ramadaan qadihiisa lagu lahaa waana makansaday, waa shardi inuu makansado. Ama Ramadaankii qofku hadduu xanuunsanaa fursaduu ku soo qadeeyana yacni uusanba helinba oo sidaa uu ku dhinto, waxba laga soo qadamaya, maxaa waxbaba laguma lahaynba, cudurkii dhexdiisuu ku dhintay, cudurdaarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oggolaaday ayuu ku dhex dhintay. Qof marka mutamakina loola jeedaa. Qofkii Ramadaankii qadaa lagu lahaa mutamakinuu ahaa, fursaduu u helay, waa soo qadayn karay, saasuu ku dhintay. Qofkaa waa laga soo qadayn, waana waajib, waajib weeye xaqa Ilaahay in laga gudo, waajib weeye. Waxaana markaas ka soo qadaynaya qofka weligiisa ah, qofka weligiisa. Weligaasna waxaa loola jeedaa kullu qariibin, qof walboo qaraabadiisa ah ayaa loola jeedaa, adeer ha noqdo, walaal ha noqdo, in adeer ha noqdo, in adeerka labaad, kan saddex, qof walboo qariiba ayaana loola jeedaa.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man maata wa calayhi sowm. Wa qaala alxasanu, huwa Xasanulbasri ula jeedaa sheekhu, in saama canhu shaksigii 30, 30 hadday ka soomaan. Waa shaksigii meydka u celi, in saama canhu can ilmeydu, meydkii qadaha lagu lahaa, meydkii qadaha lagu lahaa 30, 30 hadday ka soomaan, oo rajulan min rajulin nin ah, yowman waaxidan, hal maalin ayaa 30 nin ka soomeen, jaazuu yidhi masaladaas, soomkaas waa bannaantuu yidhi. 30kii ramadaanka iyadoo lagu leeyahay uu dhintay, 30kii ramadaanka iyadoo lagu leeyahay ayuu dhintay, 30 qofaa ka kala soontay marka hal maalinayna wada soomeen 30. Marka maxay noqonaya? Hal maalin oo ramadaankii laga guday qofkii noqonaya. Masaladaas waa bannaantuu yidhi Xasan Albasri, masaladaas way bannaantuu yidhi. Masaladaas masalo la mid ah ayaa baadiyahana laka soo weydiiyey ayaan hore sidaas oo kale. Hadda 30kan ma dhammayn, laakiin maalmo badan ay iyaduna ahaayeen. Markaas waxaa la yidhi lix ama toddoba qof ayaa hal mar wada soontay. Waxay imaanaya marka toddoba, yacni 7 maalmood oo hal mar laga bixiyey meydkii. Ilaa toddoba qofaa kala soomaysa, moogta, toddoba qofaa kala soomaysa, hal maalin laga bixiyey. Marka masaladaas waa saxiix, waa sida Xasanulbasri sheegayo. Imaamu Shaafici qiyaaska madhabkiisuna saasuu keeni. Masaladan waxaa ka hadlay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca. Majmuucu uga hadlo wuxuu yidhi: walam ara fiiha naqlan fi lmadhabi, madhabka horta wax naqliya kuma arkin, laakiin wa qiyaasu lmadhabi alijzaa. Madhabta Imaamu Shaafici markii la fiiriyo qiyaaskeedu waa inuu gudayuu yidhi, waa saxiix wey. Marka sida imaam uu sheegayo weeye Xasanulbasri oo 30kii yacni qofood haddii hal mar ay isla wada soomaan, waajibka waa ka dhacay meydkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed ibnu Khaalid, huwa Moxamed ibnu Yaxyihi, Moxamed ibnu Yaxya, Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Khaalid adduhliy. Waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, weliba jaddihi alaclaa, jaddihi aladnaa ma ahane, jadkiisii fogaa uu u nisbeeyey Imam Albukhaari. Waana hadda ka hor waa soo sheegno, waa sheekhii Moxamed ibnu Yaxya adduhli Naysaburi oo qisadu ay dhex martay Imaam Albukhaari isaga. Waan soo marnay Imam Albukhaari qisadu ay dhex martay oo jalsadiisii uu yidhi: majliskayga yuusan iga soo fadhiisanin qofkii Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari majliskiisii fadhiistay, aniga xalqadeeda yuusan iga soo fadhiisanin, sheekhii yidhi wey. Marka intaas kabacdiba sheekhu waa iska asturaa magaciisa, waan soo marnay in badan wuu asturaa. Marna wuxuu u nisbeeyaa awowgiis, marna waxa uu u nisbeeyaa awowihiisa soke, marna awowihiisa fog ayuu marna wuxuuba yidhaha xadahanaa Moxamed bis, isagoon wax abtirisaba sheegin. Hadda ka hor aan soo marnay isagoo Moxamed bis dhahayo Moxamed. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Khaalid, huwa Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Khaalid iduhliyi Naysaburiy. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Muusa bna Acyan, Muusa ibna Acyana ma idin qoray Acyana. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Muusa ibnu Acyana, Moxamed ibnu Muusa ibnu Acyan adrakahu lbukhari, miman adrakahu lbukhaariyu, waa dadkii Bukhaari soo gaaray. Hadda markaad fiiriso isnaadka waxaad u malayn inuu Bukhaariba uusan soo gaarinoo maadaama uu yahay shaykhu shaykhihi, laakiin culimmadu waxay leeyihiin waa miman adrakahu lbukhaariyu wa caasarahu, Bukhaari dadkii uu la zamantamay uu soo gaaray wey, laakinahu lam yarwi canhu ilaa biwaasidatin, laakiin weligii waasida uun wax uga qaada. Qaala xadahanaa abi, waa Acyan, Muusa dhe, Muusa bna Acyan Aljazari, Muusa bna Acyan Aljazari, can Camr bni Alxaarith huwa almisriy, can Cubaydillahi bni Abi Jacfar almisriy ana Moxamed bna Jacfar, Moxamed bna Jacfar ibn Zubayr bnu Cawaam xadatahu can Curwata can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu weliyuhu, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofkii dhintay walxaal calayhi shaksigaa dushiisa siyaamun uu ahaa, soom waajibu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofkii dhintay asagoo soom waajiba lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, meydkaas xaggiisa waxaa ka soomaya weligiisiyaa ka soomayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa in laga bixiyo waajibu qadaha qofka meydka ah lagu leeyahay. Hadda weligana waxaa loola jeedaa kullu qariibin, ee weliga aabbihiis kaliya iyo awowihiis kaliya iyo loolama jeedo. Wilaayadii yacni ku socotay xagga aytaamta iyo agoontay maalkooda yaa tawallin jiray la dhihi jiray, dhinacaas lagu fasiri maayee kullu qariibinaa loola jeedaa, qof walboo qaraabadiisa ah ayaa ka soomi karta. Masaladan qadiim iyo jadiiduu ku leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Jadiidku wuxuu leeyahay lagama soomi karo, jadiidkii lagama soomi karo uu leeyahay, laakiin qadiimku wuxuu leeyahay waa laga soomi karaa, xadiiskan uu waafaqsan yahay. Walidaalika waa kii Imaamu Nawawi kitaabkiisa Minhaajka ku dhahayey: waladharu hunaa alqadiimu. Meeshaan masaladan waxaa ku xoog badan qadiimkaa ku xoog badan, oo masaa'ilka waxay ka mid tahay qadiimka la jawaabo oo la iftoodo oo qadiimka uu xoog badan yahay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: taabacahu waa Muusihi, Muuse bna Acyun waxaa mutaabaciyey Ibn Wahb bn Cabdullahi bn Wahb almisri can Camrin asaabiq fi lisnaad, Camr bn Alxaarithki. Wa rawaahu xadiiska Yaxya bnu Ayub almisri alghaafiqi almisriy can ibni Abi Jacfar.
Ibn Abi Jacfarki haddaan soo Maxamed ibn Abi Jacfarki saasay ku mutaabaceeyeen. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed ibn Cabdiraxiim, huwa Albaqdaadi almacruuf bisaaciqa, sheekhii Saaciqa la dhihi jiray. Qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Camrin, Mucaawiyatu bnu Camrin Albaqdaadiy. Kitaab uljumuca waxaan ku soo marnay biduuni waasida asagoo uga qaaday. Kitaab uljumca xadaثanaa Mucaawiyatu bnu Camrin isagoo dhahay aan sheekha soo marnay. Haddana waxaan haynaa isagoo uga qaadaya biwaasidatin. Waa shuyuukhda uu sameeyo, marna biwaasidatin, marna biduuni waasida uga qaadaa sheekhu. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثana Moxamed ibnu Cabdiraxiim qala xadaثana Mucaawiyat bnu Camrin qala xadaثana Zaa'idatu, waa Zaa'idatu bnu Qudamata Alkuufi, can Alacmash can Muslim Albatiin, Muslim bn Cimraan Alkuufiy almacruuf bilbatiin, can Saciid bni Jubayrin ashahiid, waa shahiidkii wey, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: jaءa rajuluna ila nabiyi u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala markaasuu ninka wuxu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina ummii maatat calayhaa sawmu shahrin, hooyaday waa dhimatay iyadoo lagu leeyahay hal bil soonkeed, hal bil soonkeed iyadoo lagu leeyahay hooyaday dhimatay. Afa aqdiihi canhaa, soomkaas ma ka soo qadaynaa oo hooyaday ma ka soo qadaynaa soomkaas? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: nacam, fa dayn ullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Ilaahayaa ugu xaqnimo badan an yuqdaa in la gudo. An yuqdaa bimacnaa yu'addaa kan loola jeeda. Deynka Ilaahayaa ugu xaqnimo badan in la gudo oo la bixiyo, waajib uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, deyn Ilaahay lagu leeyahy oo hooyada ka gud. Marka masaladiiba ku caddahay xadiiskanoo haweeneydaa nabiga masalada weydiisay sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ugu jawaabay: waa ka guday, waa ka soo qadaynay, waa ka soo qadaynay, meydkaa dhintay. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaan huwa saabiq fi lisnaad, waa Acmashkii, Acmashkii magaciisii caddeeyey, Sulaymaan bnu Mihraan Alkuufi. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: faqaala Alxakam, wuxuu yidhi Xakam bnu Cutayba alfaqiih alkuufi, wa Salamatu bnu Kuhayl Alkuufi, waxay yidhaaheen labadaas sheekh: walxaal naxnu annagu jamiican dhammaan xaalaan nahay juluusun aan xalqadii fafadhinno, xiina waktigii xadatha Muslim, Muslim uu sheegay bi hada alxadiis, ayaa qaalaa labadan sheekh waxay dhaheen annagoo xalqadii fadhina, samicnaa Mujaahidan ay dhaheen, annagoo xalqadii fadhina, samicnaa Mujaahidan ay yidhaaheen, Mujaahid ibnu Jabrin, samicnaa Mujaahidan aan maqlay yadkuru xaal haada xadiiskanna uu ka sheegayo can Ibni Cabaas, Cabdullah ibni Cabaas isagoo xadiis ka sheegaya ayaan. Waa mutaabaco wey oo lagu xoojinayo tii hadda aan soo marnay. Wayudkaru waxaa laga sheegaa uu yihi Bukhaari can Abi Khaalidna waxaa laga sheega, waa Sulaymaan ibni Xayaan, Sulaymaan ibnu Xayaan almacruuf biAbi Khaalid, xadathana Alacmashaa laga sheegay, isagana saasaa laga sheegay. Xadathana Alacmashu can Alxakami asaabiq fi lisnaad, can Alxakami wa Muslim Albatiin wa Salamata bni Kuhayl can Saciid bni Jubayrin iyo wa Caطaa'in iyo wa Mujaahidin can Ibni Cabaas. Yacni haaulaa'i halaatha rawow can Ibni Cabaasaa loola jeedaa. Saddexdan ugu dambaysa Ibn Cabaasi wax ka wariyeen. Saddexdee waa ahayd? Saciid ibnu Jubayr, Cadaa ibnu Rawax, Mujaahid ibnu Jabri. Saddexduba waxaa u sheekha Cabdullahi ibni Cabaas. Qaalad imra'atun, haweenayaa linabiyi ku tiri sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ina ukhtii maatat. Fiir, marka wuxuu rabaa duruqda iskhilaafaysa inuu sheekhu kuu sheego Bukhaari. Tii horena maxaan soo marnay? Qofka dhintay ina ummii ay ahayd, ina ummii maatat. Riwaayadan waxay noo sheegtay ina ukhtii maatat. Si kale haddana xadiiska lagu wariyey. Wa qaala Yaxyana wuxuu yidhi, Yaxya bnu Saciid uga jeedaa, Yaxya bnu Saciid asna wuxuu yidhi, iyo wa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim adariir alkuufigu we, can Alacmash can Muslim asaabiq fi lisnaad can Saciid, Saciid ibnu Jubayr ula jeedaa, can Ibni Cabaas qaalat imra'atuna linabiyi ku tiri sala allahu alayh wasalam ina ummii maatat. Wa qaala Cubaydullaahi bnu Camrin, huwa raqigii wey, Cubaydullahi bnu Camrin Raqi, can Zayd bni Abi Unaysata Aljazari can Alxakam asaabiq fi lisnaad, Xakam bnu Cutayba, can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas qaalat imra'atuna linabiyi ku tiri sala allahu alayh wasalam ina ummii maatat wa calayha sawmu nadrin. Riwaayadana fiiri, tii hore ku khilaafsanta, wa calayhaa sawmun ay ahayd, ma kala qaadin riwaayaadkii hore, ma riwaayaadkii hore kalama qaadin. Kan waxay ku sheegtay soomkan inuu yahay sawmu nadrin, riwaayadan saasay ku sheegtay, soom ay ku nadartay. Wa qaala Abu Xariisna wuxuu yidhi, huwa Cabdullahi bni Xusein qaadi Sijistaana, waa qaadigii Sijistaana Cabdullahi bni Xusein, xadahanaa Cikramatu can Ibni Cabaasin qaalat imra'atuna linabiyi ku tiri sala allahu alayh wasalam maatat ummi, hooyadayaa dhimatay, walxaal calayha hooyo dusheeda siyaamu sawmu, siyaamu ma qataa mise sawmu? Sawmu soo maaha. Walxaal calayhaa hooyo dusheeda sawmu 15, 15 soomkeedii lagu leeyahay oo yowman min yowmin maalin ah. Riwaayadan kale fiiri, riwaayadii hore waxay sheegtay sawmu shahrin, tanna waxay noo sheegtay sawmu 15. Marka riwaayaadkaas inay jiraan ayuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego, laakiin ildiraab ma aha. Culimadu waxay leeyihin xadiiskan xadiis muldariba ma aha, xadiiska ildiraab lagu xukminayo Waa xadiis marba si loo wariyey oo ildiraabaa galay oo saasuu daciif ku yahay ma la dhahayo, wuuna diidan yahay xaafidku taasoo wuxuu yidhi waqad iddacaa bacduhum, culimmada qaaraa waxay sheegteen anna hada alxadiisa ildaraba fiihi ruwaat, dadka ruwaadda inay isku khilaafeen xadiiskii can Saciid ibni Jubayr, fa minhum man qaala ina saa'ila imra'a, ruwaadda qaar waxay dhaheen saa'ilku waa haweeney, wa minhum man qaala rajulun, qaar waxay yidhaaheen qofka masalada nabiga weydiiyey waa nin sala allahu alayh wasalam, wa minhum man qaala ina su'aala waqaca can nadrin, qolo waxay dhaheen waa nadara nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, fa minhum man fasarahu bisowm, qolo soomay ku fasireen, wa minhum man fasarahu bilxaji, qolo xajay ku fasireen, xajaa lagu leeyahay dhaheen meydka, wa lima taqadama fii awaakhir alxaj, waladii yadharu annahumaa qisataani, laakiin waa laba qisay kale yihiin. Sheekh xadiiska mudarib maaha. Wa yu-ayidu waxaa xoojinaya ana saa'ilata fii nadri soom khascamiyow, nadarka soomka gabadha nabiga weydiisay sala allahu alay wasalam qabiilkeeda waa khascami, kamaa fii riwaayati Abi Xariis almucallaqa, wasaa'ila can nadri alxajna waa juhaynay ahayd kama taqadama fii mowdicihi. Waqad qadamnaa waan hormarinay fii awaakhir alxaji ana muslima rawaa min xadiidi Buraydata ana imra'atan sa'alat can alxaji wa can isawmi macan. Wa ama alikhtilaafu, khilaafka laysku khilaafay fii kowni saa'il rajulan aw imra'a, ma nin mise waa naag, waalmas-uulu canhu ukhtan aw umman, waxa dhintay inay walaali ahaayeen ama hooyo ay yihiin, falaa yaqdaxu fii mowdici alistidlaali min alxadiis, meesha xadiiska aan ka deliishanayno taas ma ceebaynayso, lianna algarada minhu, xadiiska laga leeyahay istidlaalka meesha laga leeyahay waxa weye xadiiska waa mashruuciyatu sowm aw alxaji can ilmeyd. Horta meyd ma laga soomaa ma laga xajinaa wey meesha annagu aan ka rabno, wala ildiraaba fiihi, meeshaasna layskuma khilaafsana, dhinacaasna ildiraab ugama imaanin xadiidka ee awjuh kale uga yimid. Waqad taqadamat alishaaratu ila kayfiyati aljamci bayna mukhtalifi riwaayaati fiihi can ilacmash wagayrihi, wallahu aclam. Qala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu mataa yaxilu fidru saa'im. Wallah subxana wa tacala.
Alxamdu lilah wsalaau lilah wasalaatu wasalam.